Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa types of movement of synovial joint. Synovial joint meeqa nooc oo sameyn karaa movement? Waxaan kasoo hadalnay synovial fluid, synovial joint wuxuu yahay, structurada laga helayo iyo movement iyo noociisa oo uu yahay inuu yahay diarthrosis iyo direction of the movement. Waxyaabahaas kasoo hadalnay. Maanta waxaan fiirinaa marka inta nooca movement uu sameyn karo. So saan wada ognahay, dhakhaatiirta anatomistiga oo kuwa anatomy, cilmi baaris anatomy ku bartay groupkan ah physical therapy waa dadkan ku daaweeyo as a physical therapy, yani sida oo jimicsi ahaan dadka ugu daaweeyaan. Kinesiology waxaa laga wadaa dadkan oo ku takhasusay movementiga, barashada movementiga oo mainly jointiga kala sameynaya iyo muscleska iyo boneka. Kuwaas waxaa la yihahdaa kinesiology. Kino waa kinetic oo laga wado movement ama shay socod. So marka waxay isticmaalayaan erey qaar oo terminology oo lagu fahmi karo ama midkood mid kamid ah markuu soo qoro. For example, qofkan oo kale joint oo kale markii laga hayo, wuxuu ku leeyahay movement iyo noocan oo kale oo terminology noocan oo kale ayaa eber ah. Macnaha waxaa laga wadaa marka movementiga noocaas oo kale qofka ma arki doontid. So marka termskan oo medical terminology isticmaalaya main waxay sheegayaan ku the form of motion, dhaqdhaqaaq nooca uu yahay formkiisa, direction of the movement oo uu socdo, iyo jirka kale markii loo fiiriyo, yani movementiga iyo jirka markii la isku fiiriyo oo during movement. Intaas yani ay qeexayaan terminology oo roughly la isticmaali doono. So marka afar ayaa u caansan oo ah gliding, angular movement, rotation iyo certain special movement. Jointi synovial jointiga yani intaan afartaan u weyn, qaar ka mid ah waxay leeyihiin sub group ay sii leeyihiin. Aan ka bilaado gliding. Gliding waa simple movement ugu fudud waaye. Mainly labada laf mainly waa flat waaye oo fidsan yihiin. So marka movementkooda waxa waaye marka ama dhinac dhinac inay u socdaan ama hor iyo gadaal inay u socdaan. Marka waa laba shay isku sabiibaxaya. Gliding waxaa laga marka shay markii isku taraaraxaya ama isku sabiibaxayaan waxaa la yihahdaa gliding. So malahan marka waxaa la dhahay angular movementna malahan iyo rotational angular movement ama rotation oo between the bone ma lahan. Okay, macnaha laf laf kale ku dul wareeganayso rotation ama angular waxaa la yani shay inuu angle uu sameyn karo oo maxaa la ama xagal inuu sameyn karo ma lahan. Rotationna ma lahan oo laf laf kale ku wareegi karta roughly ma lahan, sababta ee labada laf way wada fidsan yihiin. So marka gliding movementgeeda mainly waa limited. Limited waxaa ka dhiga marka sababta ee articular capsulekeeda iyo ligamentigeeda roughly aad iyo aad ayay areas wada hayaan oo macnaha hoos iskaga jiraan. So marka movement oo freely ah lama arki doono, marka waa limited waay. Waxaa kamid ah kuwa isku hayo lafahan oo la dhahay intercarpalka ama intertarsal jointiga. Kuwa isku hayo mainly waxay kamid yihiin waa gliding movementiga ama kuwa udhexeeyo vertebraha processka ay leedahay, articular processka oo vertebra oo isku hayo ay kulligood waxa waaye marka waa example of gliding movement. So gliding movement waa kuwan hadda waa intercarpal bone, yani intercarpalkan bonekan, intercarpal jointiga, yani laftan lafta kale kulligood waa yaro flat, yani meesha ay movement ay sameynaya waa flat. Okay, so marka gliding movement waaye, yani saama ahayna hab kale oo dhaqaaqi karaan ma jirto. Okay, so gliding movement waa sida qof kale hi markaa leedahay oo kale ama bye bye markaa leedahay, waa gacanta markaa saa oo kale ruxayso. Waxaa laga wadaa marka waa movementkeeda waa gliding movement. So haddii masalan oo abnormality oo ku imaado jointiga oo kale, dhakhtarka wuxuu leeyahay marka patientiga ama qofkan oo kale no gliding movement. Macnaha waxa waaye intercarpalka ama hi ama bye bye ma dhihi karo due to the pain ama fixed ama jointiga fixed ama pain ayaa jiro. So angular movementiga mainly kan laba mid ama in oo angleka oo labada bone articulationka udhexeeyo ama inuu noqdo increase ama inuu noqdo decrease. So marka asina wuxuu kala bixi doonaa ilaa dhowr group. Mainly waxaa caansan laakiin flexion iyo extension iyo abduction iyo adduction iyo circumduction. So marka waxaa sii raacsan marka laba kale oo ah lateral flexion iyo hyper extension. Marka labadan waxay soo baxayaan labadan kale yani soo baxay doonaan. So marka markaan fiirino, for example, flexion. Flexion maxaa laga marka angle oo between articular bone u dhexeeyo roughly waa decrease. Marka xagash aad soo yareysid waxaa la yihahdaa flexion. Whatever movement nooc rabo ha ahaado, ama sometimes waxaa dhihi karaa waa bending movement. Example maxaa kamid ah? Waa bending the head forward on the chest. Markii madaxaada oo kale aad geenaysid xabadka oo kale aad ku dhejinaysa oo kale waa mid, ama markii oo trunkigaada oo kale marka oo yani xabadka oo kale markaa quluucinaysid, okay, ama markii oo gacanta oo kale aad soo laabaysid farahaada oo kale marka aad keenaysid garabkaada oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Okay, for example, these are the flexion. Kan normalka waaye, These are the normal. So marka inta usoo laaba wuxuu noqonaa marka flexion, sida kan oo kale, "Yes boss, I will do" markaa leedahay, ay taliya ama ay mudane waa sameyn markaa leedahay. So you are flex your head, madaxaada xoog sameysa marka flexion. Ama markii xabadka dhan wada qulu adag dhan markaa isqulucinaysid, sida oo Chineska oo kale, markii oo qof oo kale isu juudaya camal roughly, ayadana waxay noqonaysaa waa type of flexion. So waxaan ugu xig extension. Okay, extension asina waxaa marka waa in increase lagu sameeya, waa cagsi of flexion, waa increase in lagu sameeya angle-ka udhexeeyo labada bone oo isku hayo. Okay, tan waxa waa marka waa cagsiga oo ah flexion, macnaha jirkii hadday aad samaysay flexion inaad normalkooda positionka aad kusoo celisid ama anatomical position aad kusoo celisid, kaasa waxaa yidhahdaa marka extension. Okay, so waa reverse of flexion. Jointina waa isla jointiga le, waxay kala duwan yihiin malahan. Kan flexion u samaysid, extension isla jointi haddaa flexion sameey, isla same time isla jointigaas wuxuu sameynaya marka extension. No another joint kale ama bone kale ama articulation kale oo sameynaya extension oo gooni ah ma jiro. Okay, maxaa kamid ah? For example, waa straightening a flexed neck, madaxii haddaa ama qoorta haddaa aad soo laabtay inaad soo celisid, xabadka haddaa aad laabtay inaad soo celisid oo kale, elbowgi haddaa oo laabnaa ama kneegi saas oo kale. Yani waxyaabaha intaan oo ku samaysa flexion markaa ku samaysa, isla ayaga isla same time waxaa ku sameynaysaa extension. Okay, so these are the anatomical waaye oo normal positionka ahayd. So you are flexed gacantaada, elbowga waxaa ku samaysay flexion. At the same time waxaa sameyn doontaa extension oo ah isla jointiga le waxaa ku sameynaysaa marka extension. Okay, for example, qof oo kale gacantiisa oo kuusoo taagay oo kale wuxuu sameeyay marka extension oo kale uu sameeyay, wuxuu ku leeyahay marka "Saaxiibo, iga raali ahaw," apologize oo kale, ama "Give me that," ama shay oo kale ii dhiib ama isii oo kale. So he flexed, he extended his arm, gacantiisa ayuu fidiyey. So waxaa jira waxyaalaha lateral flexion, qofka inuu oo gees gees oo kale inuu oo isku quluuciya laga wadaa. So mainly kan waa frontal, this along the frontal plane ayuu yani u dhacaa and involves the kuwa marka roughly waxaa sameeya intervertebral joint ayaa waxay sameynayaan noocan oo ah lateral flexion. Okay, so a movement of the trunk sideway to the right or left at the wrist. Okay, qofka pelvigiisa, wristigiisa, these are the wristiga, these are the trunkiga. Okay, kan waxaan isqoranaya inuu yahay lugihiisa. So ama inuu qaybta right inuu isku qof inuu isku soo quluuciyo, isku jalanjeeciyo, ama qaybta leftiga oo kale inuu oo isku jalanjeeciyo. So okay, so these are the lateral flexion. Okay, for example, qof oo kale markaa gaadgaadaysid oo kale waxaa leedahay, "Oh hi, I'm here" oo kale, ama qof aa fiirinaysaa inuu meesha ku jiro in kale adoo in loo ogaanin. So marka madaxaada iyo xabadkaada wax yar dhiibanaysaa, qoloocan isqoloocinaysa, waxaa yihahdaa lateral flexion. Waxaan u xig marka hyper extension. Okay, waa extensionkii oo normalka ah in oo sii ziyaadisid waxaa la yihahdaa hyper extension. So maxaa laga marka, for example, waxaa kamid ah marka bending the head backward, madaxa ina aad iyo aad qaybta gadaal oo kale inaad geen kartid oo kale, waxay noqonaysaa marka waa hyper extension oo kale noqon kartaa. Ama swimming the arms backward while walking, ama in markaa socod oo kale gacmaha oo kale markaa laafiyoonaysid oo kale gacanta oo kale gadaal oo kale inaad geysid, ayada waxay noqonaysaa waa type of hyper extension. Okay, so these are the normal anatomical position. Kan waxaan dhahna waa flexion, these are waxaan dhahna marka waa extension waaye. So marka haddaan sii ziyaadiyo wuxuu noqonaa marka hyper extension, sida oo qofkan balooni oo kale shuudaya. Markaa balooni aad shuudaysid waa lugta inaad gadaal aad kasoo bilaadaa si balooni xoog u shuudid, laakiin adoo normal oo kale ah haddii extensionka caadi u yahay waa marka wax baxsiis oo kale, normal extension waaye. Laakiin daarta inaad balooni aad meel dheer aad geysid waxaa u baahan tahay marka hyper extension ayaa u baahan tahay. So qaybta kale nugu waxay noqonaysaa marka abduction. Okay, abduction maxaa marka? Is the movement of the bone away from the midline, in oo lafihii laga qaado ama laga leexiyo midlineki, in oo laga dhaqaajiyo waxaa yihahdaa abduction. Okay, maxaa kamid ah, for example, raising the arm or thigh laterally, in oo gacmaha ama ajarka in oo qeybta lateral ahaan inaad u bixisid waa example. Ama gacantaada in oo jirkaada aad ka dhaqaajisid oo kale lagu dhaho, for example, gacanta oo kale kor u taag oo kale marka lagu dhaho, for example, waxay noqonaysaa waa abduction. Ama haddii lagu dhaho lugtaada oo kale kor u taag oo yani gees u bixi ahaan laga wadaa, gees markaa u bixinaysa oo kale, ayadana waxay noqonaysaa waa abduction. Arm example waxaa kamid ah markaa faraha oo kale kala firinaysa oo kala furaysid oo kale, ayadana waxay noqonaysaa waa type of abduction. So these are the normal anatomical position waaye. Okay, so you abducted, okay, you abducted your leg, yani lugtaada waa kala qaaday. Okay, ama kan oo kale waa gacmaha oo kale inaad kala furtid oo kale, for example.
For example, waxaan dhahnahay, "Oh, you have a nice finger and the hand." Yani qof wuxuu dhahay gacmaha soo fiican oo kala furtay, "Oh, gacanta aad iyo aad u fiican tahay, qurux badan tahay." So adduction maxaa marka? Waa inaa oo isku keentid lafidii midline inaa keentid. Kan waxa waaye marka midlineki, these are the midline, inaad kala dhaqaajisid. Okay, haddii inaad isku keentid waa cagsi abduction, oo ah inaad isku keentid waxaa la yihahdaa adduction. Lafihii waa daay oo kala qaaday inaad isku keentid ayaa waxaa la yihahdaa adduction. Opposite of the abduction waaye. Okay, maxaa kamid ah? Returning or falling the arm or tight medially. Gacanta daa kor u qaaday oo dhinaca lateral u qaaday inaad medial kusoo celisid oo jirka kusoo celisid, ama lugta daa kor u qaaday, cajarka daa kor u qaaday inaad dib u soo celisid, ama farihi daa kala furtay inaad dib u soo celisid. Waxaas dhan waxaa la yihahdaa adduction. Okay, so adduction waxaa waaye marka shay inaad isku soo dhaweysid. Okay, like a love history oo kale, laba qof markay is jecel yihiin mainly waxay sameynayaan adduction, inay isku dhigaan. Okay, waxaan ugu xig circumduction. Circumduction waxaa marka waa in oo qeybta distalka jirkaada, qeybaha distalka oo kale inay sameeyaan movement oo rotation ah ama oo circle ah inay sameeyaan. Proximal mahaya, qeybta distalka inay sameyso waaye, rotation inay sameyso waaye. So marka circumduction wuxuu sameysaya marka wuxuu isku wada jiraa flexion iyo abduction iyo extension iyo adduction ayuu isku wada jiraa markaan leenahay circumduction. Haddii lagu weydi laakiin waxaa waaye waa qeybta waa inaad dhedaa distal endiga ayaa mar iyo jeer dhaqaaqaysa. Yani qeyb walbo, laf walbo waxaan leenahay distal waxay leeyihiin proximal. So marka waxaa leedahay qeybaha distalka ayaa aad iyo aad roughly ay sameynayaan movement. Example oo kale waxaa kamid ah moving the humerus in the circle, yani lafta humerka oo kale inaa circle ahaan inaa wareejisid, ama moving the hand in a circle, ama gacanta oo kale inaa yani circle ahaan inaa wareejisid oo farihii wixii oo kale, ama moving the thumb in a circle, ama suulka oo kale inaa hab wareeg ahaan inaa wareejisid oo kale. Qeybahaas dhan waxay noqonayaan circumduction. Okay, so circumduction, these are the circumduction, inaa wixii lafti ama lugta oo kale inaa wareeji kartid. So sida tangian oo kale, tangian waa kaarahan oo kale. Marka so markii xabad oo kale uu ridayo waxaa ognahay inuu wareegsanayo. Example ahaan waxaa u keen just un inuu oo wareegaas uu sameynayo ayaan kaga soo qaatay. So circumduction iyo rotation roughly iska yaro dhow yihiin. Is the turning of a bone around its own long axis, yani lafta axiska ay leedahay inay ku dhex wareegato ayaa waxaa la yihahdaa rotation. So kan marka mainly meelaha oo badiyaa laga arkayo waxaa kamid ah marka cervical vertebrada, qoortaada, madaxaada iyo lafta ugu horeyso oo vertebrada qaybta isku hayso ayaa laga arki doonaa. Also waxaa laga arki doonaa in the shoulder jointiga iyo hip jointiga. Mainly kuwa dhan waxay sameynayaan rotation. For example, waxaa laga marka qofka oo kale madaxiisa inuu soo wareejiyo, madaxiisa inuu wareejiyo side to side, yani dhinaca dhinaca kale, sida qof oo dhahay "No, no, no, maya, maya, maya." Markaa leedahay madaxaada labada dhinac gees, right iyo left ku wareejinaysaa, kaas wuxuu noqonaa marka rotation. Okay, ama turning the trunk from side to side, ama jirkaada xawadkaada oo kale inaad soo wareejisid oo yani adigoo wristigaada meeshiis taagan oo pelvic positionka soo meeshiis taagan inaad ado is wareeji kartid. For example, waa socod, waa istaagneed, adoo iswada wareejinin qofaa kuu yeeray, marka xabadkaa oo kale aa wareejinaysid oo kale wuxuu noqonaa rotation. Okay, so rotation just un waxaan ka keen as a dancing oo kale, qofka marka uu wareegsanayo oo kale. Okay, ciyaartan dancing oo kale waxaa la yidhahdaa marka rotation. For example, so markaan leenahay qof oo kale markuu dhahay "No, no," markuu ku leeyahay madaxiisa yani saan oo kale markuu wareejinayo waxaa la yidhahdaa rotation. Okay, so waxaa jira marka lateral rotation iyo waxaa jiro medial rotation. So xag waxaan kaga soo baxnay glidingka iyo angular movementiga, iyo waxaan kasoo hadalnay glidingka iyo rotationka iyo angular movementiga. Okay, so these are waxay kala ahaayeen, waxaan kala bixinay gliding waa kasoo hadalnay, angular movement, rotation. Waxaan ugu dambeeya marka qeybaha ahay some special movement qaar kamid ah oo special group. Waxaa kamid ah marka mainly waa badan yihiin: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, waa 11. Okay, so marka ayaga roughly ma hoos imaanayaan groupyadan kale ah gliding movement iyo qeybahaas oo kale ma ahan, waa certain movement oo jointi sameyn kara. Okay, waxaa kamid ah elevation. Elevation waxaa laga marka elevation waxaa laga shay markii kor u qaadid, elevate. So lifting a body part superiorly, jirka markaad kor ahaan u qaadaysid waxaa la yihahdaa waa elevation. Ama waxaa dhihi kartaa upward movement, ama shay markii oo kor loo qaadaya jirka kale, ama upward ama superior, labadaas mid waa isticmaali kartaa. For example, waxaa kamid ah marka scapulaha oo kale kor u qaadaysa oo kale, Or when you shrug your shoulder, yani garbaha oo kale markaa kor aqaayso oo kale, ama inyaw oo kale markaa leedahay iyo ma ogi markaa leedahay, garbaha kor aqaayso oo kale, ama closing the mouth to elevate the mandible, ama afka markaa afka inaad isku xirtid si oo mandiblekaada kor u qaadid oo kale, qof marka raashin kale cunayo oo kale. So these are the, I don't know, ma ogi, oh, I don't care, wax iga gala ma lahan. So you elevate your scapula, okay, garbahaada ayaa kor u qaaday, elevation aa sameysa. Ama saan oo kale, yani qof markii oo ilkiisa oo afkiisa markuu isku xiraa oo kale, wuxuu qasban yahay mandiblekiisa inuu kor u qaado ayuu ku qasban yahay. So these are the types of examples of elevation. So elevation cagsiisa waxaa marka depression oo ah in hoos uu soo dejiyo. So marka waxay noqonaysaa marka jirkaada inaa oo inferior inaa soo dejisid, ama waxaa dhici kartaa downward movement oo kale waaye. For example, waxaa kamid ah markii raashinka kale cunaysid, waxaa ognahay mandibleka marna kore aadaysaa, marna hoos imaanaysaa, marna kore aadaysaa, mar hoos imaanaysaa. So kaas ayaa example of depression, waa cagsi of elevation. Ama in oo gacmihii haddaa shoulderka kor u qaaday inaad dib u soo celisid, ama afka hadaa xirtay inaa oo dib u soo celisid. For example waxaa laga qof oo kale markaa these are the depression, waxaa aragtay wax kaa yaabay oo kale aragtay, so ama gabar qurux badan aragtay, so afkaada oo kala furma. So these are the type of example of depression. So waxaa jira protraction. Protraction waxaa waa marka in oo jirkaada qayb ka mid ah inaad usoo dhaqaajisid qaab habka ah anterior ahaan inaad usoo yaro dhaqaajisid, kaasa waxaa yihahdaa waa protraction. Okay, for example, waxaa kamid ah markii mandiblekaada oo kale aa usoo bixinaysid banaanka qaybta anterior ahaan markaa usoo bixinaysid oo kale kamid ah, ama protect your clavicle for closing your arms, ama markaa gacmaha oo kale markaa rabtid inaad xirtid clavicleka, waxaa ognahay inay oo banaanka usoo baxayaan. Example waxaan ugu xig waxaa la yidhaha isna retraction. Retraction waxaa marka movement of a protracted part of the body back to the anatomical position, waa cagsiga ah protraction. So retraction waxaa marka in oo jirka daa aad soo bixisay inaad banaanka dib aa u celisid, waxaa la yihahdaa retraction. Okay, so these are the retraction. So qof oo kale markuu been kaa sheego, yani madaxaada iyo afkaada dib u celinay. So waa example of retraction. Okay, macnaha ku dhe oo kale markaa leedahay. So waxaa jira waxa dhahay inversion. Inversion waxaa marka waa in oo sheyga ina medial ahaan ina oo yaro dhaqaajisa, waxaa yihahdaa waa inversion at the intertarsal oo kale joint oo kale. So it is opposite movement in is eversion, waa cagsiga eversion. Cagsiisa waxaa ah marka inversion. Sheyga waa inaa oo medial ahaan inaa usoo guda oo kale inaa soo gelisada, waxaa yihahdaa inversion. So physical therapy also refer ka magac kale leeyihiin, waxa la dhahayo refer to inversion of the feet oo kale as waxay dhahayaan supination ahaan, magacaas oo kale roughly waa dhihi karaan. So waxaa jira asana waxa dhahay eversion. Eversion waxaa marka is the movement of the sole laterally at the intertarsal joint. Kan waa in oo jointiga maxaa la intertarsal roughly waa lugaha oo kale waaye. So waa in lugihii oo kale in oo banaanka oo kale u bixisid, kaas waxaa yihahdaa eversion. So asana physical therapist magacaan waxuu isticmaalaya waxa dhahay pronation. Yani waxay kuleeyihin lugtan waa pronation. Markay kuleeyihin, waxaa laga wadaa marka lugtan yani qaybta lateral ahaan u baxsan tahay waaye. So waxaa jira waxa la dhahay dorsiflexion. Dorsiflexion waxaa marka in oo feetka kor in loo qaada laga wadaa, oo qofka inuu oo ankleka oo kale oo roughly inuu ku socdo, ama talocrural joint oo kale inuu uu ku socdo, kaas waxaa la yihahdaa dorsiflexion. Cagsi waxaa marka dorsiflexion cagsiisa waxaa marka plantar flexion. Okay, so waa markii aad istaagsan tahay heelkaada, ciribtaada oo kale markaa istaagsan tahay, waxaa la yihahdaa dorsiflexion. Okay, these are the normal anatomical position waaye. Okay, so these are the your heelkaada halkan waaye. So markaan leeyahay dorsiflexion, waxaan ku taaganahay lugtayda, sababta ah these are the my heel and these are the my fingers. Okay, so dhulka oo kale markuu kulul yahay, waxaa ognahay calaa cashala inaad qofka uu ku gubinayo. So marka ciribta ayuu ku soconaa, sababta ciribta waxaa xoogaa yar kuleelka oo yar adkeysan kartaa. So waxaa jira dhana plantar flexion. Plantar flexion waxaa laga marka cagsiga oo ah in qofka farihii oo kale inuu ku socdo oo aan ciribkii oo kale kor inuu qaado oo farihii oo kale uu ku socdo, waxaa yihahdaa marka waa plantar flexion oo kale. Okay, so these are the plantar flexion. Qof oo kale markuu tataagsanayo oo kale oo rabo inuu rabo inuu maqlin oo kale, haddii rabo inuusan la maqlin, wuxuu sameynaya marka farihii ayuu ku tataagsanaa. Okay, waxaa jira waxa la dhahay supination. Supination waxaa la marka forearmiga qaybta proximalka inaad dhaqaajisid ama distalka of the radio ulnar joint inaad dhaqaajisid of the palm is turned anteriorly.
Yani qeybta gacmaha oo kale ina qeybta anterior ahaan aad soo bixisa waxaa yihahdaa supination. Cagsiga waa pronation. So these are the supination. Yani gacmaha oo kale tus markii dhidid fish oo kale aan ka raadina, markaa leedahay "Show me your hand" markii lagu dhaho, gacmaha awal ay ku laabnayaan, okay, pronation ay ku ahaayaan. So markii lagu dhaho supination, macnaha waxa waaye gacmaha tusaysaa, forearmiga waa la arki karaa, yani si clear loo arki karaa, okay, radial arm. Yani these are the supination. Awal saana ahayd. So markaa lagu dhaho marka supination sameey, waxa waaye marka gacantaada in la arko calaacasheeda iyo qeybta ah radial armiga oo in la arko qeybtan ay waxay noqonaysaa marka supination. So cagsiis waxa ay marka pronation. Pronation waxaa laga marka isna waa movement of the forearm came oo kale the proximal and distal radioulnar joint, in which the distal end of the radius crosses over the distal end of the ulna and the palm is turned posterior. Yani labadan laf min labada laf horta waxaa isku soconaa anterior bahaladan ii sheegay, maxaa la dhahay, radius iyo ulna ayaa inay isdul koraan ah waxaa la yirahdaa. Marka inay ay isdul koritaankooda waxay keenaan sababayaan marka qofka inuu gacanta in noqoto supination ama pronation. So these are the pronation, okay. Gacmaha markii kor lagu dhaho, sagxadan kor marka qofka aad tusiisa oo kale pronation samee markii lagu dhaho. So pronation oo kale examplekiisa waxaa ku fiican marka qofka oo kale uu sameeyay inaad dhiigga kale ka qaadaysid. Markaa leedahay gacanta caadi markaa dhiigan ka qaada, so qofka gacantiisa wuxuu sameynaa marka pronation, okay. Waxaa jira waxaa la dhahay opposition. Opposition waxaa la marka suulkaaga iyo fartaada inay istaabtaan, suulkaada iyo farta wax tilmaamaysa indexka inay istaabtaan waxaa yidhahdaa marka opposition. So this gives, waxay sameynaysaa marka, human and other primate the ability to grasp object very precisely. So tan waxay muhiim u tahay bini aadanka iyo xoolahan kale oo primitive sida daanyarada oo kale iyo wixii lamid ah, inay oo suul iyo farka oo kale inay wax qabtaan. Shay oo kale markuu yar yahay, aad iyo aad u yar yahay, gacanta dhan lama wada aadaysid, saa ognahay. So waxaa isku dayaysaa suulkaaga iyo farta ku xig, suulkaada farta kale ku xig oo tan wax tilmaamaysa. Waxaa isku dayaysaa inaa wixii kusoo qabatid si tartiib inaa usoo qabatid. Kaasa waxaa sameynaysaa marka habkaasa waxaa yirahdaa marka opposition. So like this oo kale, "Your food is bellissimo", raashinkaad karisay yani aad iyo aad ayuu u fiican yahay laga wadaa. So waa magac Talyaani waaye. Intaasuu nagu egyahay.